بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad kitaabkii siirada ahaa ee Nuur lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa halka uu sheekhu yidhi raxmat ullaahi calayh: ibnu sayidi innaas, dikru zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waa sheegid la sheegayo xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxa Ilaahay uu goonni u siiyey xaasas badan inuu yeesho, oo afar ka badan, afar xaas wax ka badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga loo oggolaaday. Waxaanay ahayd arrin isaga u gooniya oo ragga kale muslimiinta ahi aanay la wadaagin, oo iyaga ilaa afaruun baa loo ogol yahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam afar wax ka badan ayaa isaga loo oggolaa. Marka xaasaskiisiibuu halkan inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: tasawaja sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu guursaday Khadiijata binta Khuwaylidin radia allahu canha, haweeneydaasuu guursaday. Wa hiya bintu Khuwaylid, waa ina Khuwaylid. Waqad sabaqa dikruhaa, sheegisteeduna way inoo soo hormartay. Waa gabadhii u horreysay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu guursaday, waa min weynadii weeyaan. Intii ay noolaydna gabadh kale lamuu guursan, markay dhimatay kadib ayuu dumarkan kale guursaday, laakiin intay noolayd Khadiija oo qura ayuunbay wada joogeen. Caruurtiisa oo dhanna Khadiija dhashay, marka laga reebo waladkiisii Ibraahim oo Maariyatulqibtiya ay dhashay. Uma Sawdata binta Zamcata bni Qays bni Cabdishams bni Cabdiwuddin bni Nasr bni Malik bni Xisl bni Caamir bni Lu'ay. Waa abtirsiintii haweeneyda Sawda bintu Zamca. Quraysh bay ahayd, oo xagga caqdiga meherka Caaishaaba ka horreysay, oo Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka isagoo jooga ayuu mehersaday, laakiin wuxuu kula aqalgalay Madiina. Sawdana intii uu Maka joogay ayuu iyada la aqalgalayba. Wa kabirat cindahu, agtiisay ku weynaatay Sawda bintu Zamca. Fa araada, wuxuu doonay talaaqahaa, furiinkeeda. Fawahabat yowmahaa, maalinteedii waxay siisay iyo kalkeedii liCaaishata radia allahu canha, Caaisha. Wa qaalat, waxaanay tidhi Sawdi: laa xaajata lii fi rijaal, rag baahi uma qabo, rag uma baahniba, oo waa dee kolkii ay weynaatay. Wa innamaa uriidu, waxaan doonayaa uun an uxshara fii zawjaatika, nebiow in xaasaskaaga layla soo xashriyo, laygu daro, kuwaasuun aan ka mid noqdun baan rabaaye, nin dee muraad kama lihi, dan kama lihi, radia allahu tacaala canha. Dabadeedna waxay siisay maalinteedii Caaisha. Uma dabadeedna Caaishata binta Abi Bakrin, Caaisha oo ina Abubakara ayaa rasuulku guursaday. Caaishana waxay ahayd axabu nnaasi ilayhi, dadka oo dhan qofka uu ugu jecel yahay Caaisha radia allahu canha waa ina Abubakar. Uma Caaishata binta Abi Bakrin, oo wuxuu ta saddexaad uga dhigay makaanu kula aqalgeline Madiine ayuu kula aqalgalay. Uma Caaishata binta Abi Bakrin Cabdillaahi bni Cuthmaana bni Caamir bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taym bni Mura. Tasawajahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku guursaday Caaisha bimakata, Maka ayuu ku guursaday, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bisanatayni, 2 sannadood. Waqiila, waxaa la yidhi bihalaatin, 3 sannadood ka hor. Wa hiya bintu sittin aw sabcin, iyadoo 6 jira ama 7 jira, waa meherkii hore. Wa banaa biha bilmadiina, Madiinuu kula aqal galay, wa hiya bintu tiscin, iyadoo 9 jira. Wamaata canhaa, wuxuu rasuulku ka dhintay, wahiya bintu 18 sana, iyadoo 18 jira. Wa tuwufiyat, Waxay geeriyootay sanata 58, sanadkii 58aad ee hijriyada. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, hayru dalika, sidaasi aan ahaynna waa la yidhi. Walam yatasawaj, waxyaabahay gaarka la tahay Caaisha waxaa ka mid ah, walam yatasawaj, muu guursanin nebigu, bikran hayraha, bikrad aan iyada ahayn, inan aan iyada ahayn muu guursan. Dumarka kale oo dhami waxay ahaayeen carmal, qaar lasoo furay, qaar raggii ka dhinteen. Wax bikrada inan ah Caaisha ayuunbuu guursaday. Tuknaa waxaa lagu kunyeeyaa Umma Cabdillaah, waa kunyadeedii. Wax caruura may dhalin, laakiin shardi maaha kunyada uu qofku la baxayo inuu dee caruur dhalay. Isagoon caruur dhalin buu kunyo la bixi karaa, Abu Fulaan ama Ummu Fulaan oo kale. Walow Cabdilaahigana ay dee habaryar u ahayd oo waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr uu yahay, haddana iyadu caruur may dhalin, radia allahu tacaala canha. Uma dabadeedna Xafsata binta Cumara bni Alkhadaab, nebigu wuxuu guursaday Xafsa oo ina Cumara. Uma Xafsata binta Cumara bni Alkhadaab bni Nufayl bni Cabdilcuza bni Rayaax bni Cabdillaahi bni Qurt bni Razaax bni Cadiy bni Kacb. Mid walba uu abtirinayaa. Ruwiya, waxaa la wariyey, annahu sala allahu calayh wasalam dallaqahaa, nebigu inuu furay Xafsa. Fanazala Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriil baa soo degay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku farayaa, an turaajica Xafsata, Xafsa inaad soo celiso, inaad soo celiso, raajactu aad tidhaahdo. Fa innahaa sawaamatun qawaama, waayo waa mid soom badan oo qiyaamuleyl badan, tukhiru min siyaami annawaafili wa qiyaami alleyl, way cibaado badantae soo celi baa lagu yidhi. Wa fii khabarin qaala, khabarna wuxuu ku yidhi, xadiidna wuxuu ku yidhi, raxmatan licumara radia allaahu canhu, naxariis awgeed Cumar loo naxariisanayo, oo marka dee haweeney inantiisii la furo Cumar uu kula boodi lahaa, eedda iyaduu saari lahaa, budhka ayuu iyada u qaadan lahaa. Markaa Cumarna waa loo turayaa. Markaa intaasi sidaasay isugu xigxigeen. Afar buu halkaa inoogu sheegay. Wa tasawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo uu nebigu guursaday Umma Xabiibata Ramlata binta Abi Sufyaana Sakhri bni Xarbi bni Umayata bni Cabdishams bni Cabdi Manaaf. Haweeneydaasuu guursaday Ummu Xabiiba, magaceediina waa Ramla bintu Abi Sufyaan, walaalkeedna wuxuu ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Wa hiya bilxabashati, iyadoo xabashida joogta, ardulxabasha joogta ayuu guursaday. Wa asdaqahaa canhu sala allahu calayh wasalam, waxaa meherkii ka bixiyey nebiga annajaashiyu, boqorkii Najaashi ayaa ka bixiyey 400 diinaar, 400 oo diinaar. Diinaarkuna dahab buu ahaa kolkaa. Wa weliya nikaaxahaa, guurkeedana waxaa tawaliyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakiil ka ahaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, Khaalid bnu Saciid bni Alcaasi radia allahu canhu. Wa tuwufiyat, waxay geeriyootay Umu Xabiiba sanata 44 radia allahu canha, sanadku markuu ahaa 44kii hijriyada. Wa tasawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu guursaday Umma Salamata Hinda binta Abi Umayata bni Lmugiirata bni Cabdillaahi bni Cumara bni Makhzuum. Ummu Salama haweeneydaa la yidhaahdo, magaceeduna waa Hind bintu Abi Umaya Almakhzuumiya, qoladaa reer Bani Makhzuum bay ahayd. Waxay ka soo jeeday guri caan ku ah deeqsinimada. Wa maatat sanata 62, waxay dhimatay sanadku markuu ahaa 62kii. Wa hiya aakhiruhunna mowtan, haweenkii rasuulka waa tii ugu dambeysay xagga dhimashada. Wa qiila, waxaa la yidhi, Maymuunatu radia allahu canha, Maymuuna u dambeysayna waa la yidhi. Wa tasawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo rasuulku guursaday Zaynaba binta Jaxshi bni Ri'aabi bni Yacmura bni Sabirata bni Murata bni Kabiir bni Ghanm ibni Duudaana bni Asad bni Khuzayma. Haweeneydaasuu guursaday Zaynab bintu Jaxsh, oo kolkii hore Baraa la odhan jiray, dabeedna nebigu wuxuu u bixiyey Zaynab.
Wa hiya bnatu cammatihi Umayma, waa inantii ay dhashay eddadii Umayma, ilmaabtibay kolka ahaayeen. Eddadii Umayma bintu Cabdilmutalib ayaa dhashay. Tuwufiyat bilmadiina, Madiine ayay ku geeriyootay sanata 20, sanadkii 20aad. Wa hiya awaluhunna wafaatan, haweenkii rasuulka waa tii ugu horreysay xagga geerida, tii ugu hor dhimatay weeyaan. Wa awalu man xumila calaa nacshin radia allahu canha, waa haweeneydii ugu horreysay ee haweenka rasuulka ka mid ee lagu qaaday naxash. Watazawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo uu rasuulku guursaday Juwayriyata binta Alxaarith bni Abi Diraar bni Xabiib bni Caa'id bni Malik bni Lmustaliq. Haweeneydaa Juwayriya bint Alxaarith subiyat, waxaa lagu soo qafaashay fii ghaswati Bani Lmustaliq, duulaanka ghaswatu Bani Lmustaliq. Fawaqacat, waxay u dhacday oo sahmigiisii ay noqotay Lithaabit bni Qays bni Shamaas, saxaabigaasaa nasiib u helay oo ay qorigiisa noqotay markii khaniimadii la qaybsanayey. Fakaatabahaa, wuu mukaatabeeyo, macnihii wuxuu ku yidhi adduunka lacagtaa haddaad keento xor baad noqonaysaa, oo kitaabadu waa alcitqu lmucallaqu calaa maalin munajam, waa xoraynta lagu xidhay maal kolba qayb loo bixinayo oo la leeyahay intaa haddaad keento adduunka xor baad noqonaysaa. Fa atat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi, tastaciinuhu fii kitaabatiha, iyadoo rasuulka kaalmo ka weydiisanaysa xoolaha lagu xidhay la yidhi xor baad tahay haddaad keento, iyadoo rasuul kale wax iga soo caawi. Wa kaanat imra'atan mallaaxatan, waxay ahayd gabadh qurux badan. Mallaaxatan waa faa'iqat aljamaal, gabadh qurux badan bay ahayd. Jaariyatun maliixa ama mallaaxa waxa weeyaan waa qurux badan. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: awa khayrun min dalik, awa baad ka dhigaysaa halkaa, awa khayrun min dalik, mise kaa wax ka wacan ayaabaan dee ku siiyaa oo aynu ku heshiinaa, oo waa maxay? U'addii canki kitaabataki, waxaan kaa gudayaa, kaa bixinayaa xoolaha lagugu xidhay ee lagugu mukaatabeeyey, waa tasawajuki, waanaan ku guursanayaa ee ka waran. Faqabilat, way aqbashay. Faqadaa sala allahu calayhi wasalam canhaa, rasuulku uu ka guday xoolihii oo uu ka bixiyey. Watasawajahaa, waanuu guursaday. Wa tuwufiyat, waxay iyana geeriyootay sanata 56 radia allahu canha, sanadku markuu ahaa 56kii hijriyada. Watasawaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa kaloo guursaday, waa haweeneydii sagaalaad, Safiyata binta Xuyay bni Akhtaba bni Sacnata bni Thaclabata bni Cubayd bni Kacb bni Lkhasraj Annadiiriya, oo reer Bani Nadiir bay ahayd, min waladi Haaruun calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ka soo jeedaa awlaaddii iyo tafiirtii Haaruun, Nebi Haaruun, Haaruun ibnu Cimraan waa Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii, halkaasay ka soo jeedaa, abtirsiinteedu ay gelaysaa. Subiyat min Khaybara, waxaa laga soo qafaashay. Subiyat waa usirat, waxaa laga soo qafaashay min Khaybara, Khaybar. Faactaqahaa sala allahu calay wasalam, rasuulku wuu xoreeyey. Wa jacala cidqahaa sadaaqahaa, wuxuu ka yeelay xoraynteedana meherkeedii buu ka dhigay. Wa tuwufiyat, iyana waxay geeriyootay sanata 50, sanadkii 50aad ee hijriyada, radia allahu canha. Watasawaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa kaloo uu guursaday, waa haweeneydii 10aad, Maymuunata binta Alxaarith bni Xasmi bni Bujayr bni Lharim bni Ruwaybata bni Cabdillaahi bni Hilaal bni Caamir. Haweeneydaa Maymuuna bint Alxaarith, khaalata Khaalid bni Lwaliid radia allaahu canhu, Khaalid ibn Lwaliidna habaryartii bay ahayd. Wa Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bnu Cabaasna habaryar bay u ahayd, oo Khaalid ibnulwaliid hooyadii Lubaaba Asuqra baa la odhan jiray, Ibnu Cabaasna hooyadii dee Umulfadl Lubaaba Alkubraa bay ahayd. Markaa Lubaabat Alkubraa oo Umulfadli ah, Lubaabatu Suqraa oo Khaalid hooyadiia, Maymuuna bintulxaarith, haweenkaasi walaalay ahaayeen. Markaa Maymuuna bintulxaarith Khaalid ibnulwaliidna habaryar bay u ahayd, Ibnu Cabaasna sidoo kale habaryar bay u ahayd oo walaasheedii kala dhashay.
Wa hiya aakhiru man tazawaja sala allahu calayh wasalam, haweenkii uu rasuulku guursaday waa tii u dambeysay. Wa tuwufiyat, waxay geeriyootay sanata 51, sanadku markuu ahaa 51kii hijiriyada. Wa qiila sanata 66, waxaa kaloo la yidhi sanadku markuu ahaa 66kii hijiriyada. Fain habata daalika, hadduu arrinkaasi sugnaado, fa hiya aakhiru man maata minhuna radia allahu canha, haweenkii rasuulka tii ugu dambaysay dhimatay bay kolkaa noqonaysaa haddii la yidhaahdo 66kii hijiriyada ayay geeriyootay. Wuxuu sheekhu yidhi: haaulaa'i kuwaasi hayru Khadiijata, Khadiijo marka laga reebo waa sagaalka kale. 10 baynu soo aragnay, Khadiijo marka laga reebo waa sagaal. Allaatii maata canhunna waa kuwii rasuulku uu ka dhintay sala allahu calayh wasalam. Markuu rasuulku dhintay sagaalkaa dumara ayuu ka dhintay. Wa tasawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo uu rasuulku guursaday Zaynaba binta Khuzayma umma almasaakiin radia allahu canha. Haweeneydaa Zaynab bintu Khuzayma, laba Zaynab ba u guursaday rasuulku, oo Zaynab bintu Jaxashna waynu soo aragnay, tanina waa Zaynab bintu Khuzayma. Naanaysteeduna ummulmasaakiin bay ahaydoo masaakiintay caawin jirtay, u naxariisan jirtay, dabadeedna ummulmasaakiin baa la yidhi. Ilaa xilligii jaahiligii islaamka ka hor way lahayd naanaysta. Sanata 30 min alhijra wuxuu guursaday ee sanadkii saddexaad ee hijriyada. Walam talbath cindahu sala allahu calay wasalam, nebiga agtiisa may ku nagaaninoo may joogin ilaa yasiiran, wax yar mooyaane, shahrayni aw halaatha, 2 bilood ama 3 bilood bay wada joogeen. Wamaatat, waanay dhimatay radia allahu canha. Watazawaja sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo rasuulku guursaday Faatimata binta Adaxaak, haweeneydaa. Wakhayarahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu doorgeliyey inay doorato Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo inay adduunyo doorato. Wuxuu doorgeliyey xiina nasalad, kolkay soo degtay aayatu takhyiir, aayaddii aayatu takhyiir. Fakhtaarat iddunya, adduunyada iyadu dooratay. Fafaaraqahaa sala allahu calay wasalam, rasuulku wuu sii daayey kolkaa. Uma kaanat bacda daalika, intaa dabadeedeedna waxay ahayd talqudu lbacra, mid gurata saalada, saaladay guran jirtay murugo awgeed. Talqudu taltaqidu oo kaley ka dhigantay, albacrana waa saalada, marka murugo awgeed bay u guran jirtay. Wa taquulu, waxay odhan jirtay: ana shaqiyatu, waxaan ahay mid guuldaraysatay oo shaqaabadaan ahay, ikhtartu dunyaa, adduunyadii baan doortay. Laakiin hadalkaasi sax maaha. Waxaa la yidhi haweeney ka mida haweenkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma jirto mid adduunye dooratay, dhammaantood waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro. Watazawaja sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Isaafa, haweeney la odhan jiray oo ukhta Dixyat Alkalbi radia allahu canha. Dixyat Alkalbi saxaabi la odhan jiray bay walaal ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhi sida sax ahi magaceedu waa Sharaaf, Sharaaf bintu Khaliifa ayaa magaceeda sax ahi uu yahay. Wa Khawla bint Alhudayl, waxaa kaloo uu guursaday Khawla binta Alhudayl. Wa qiila binta Xakiim, Khawla bintu Xakiimna way ahayd baa la yidhi. Wahiya alatii wahabat nafsahaa lahu sala allahu calayh wasalam, waa tii nafteeda rasuulka u hibaysay. Wa qiila, waxaa la yidhi tilka taasi taa nafteeda oo rasuulka u hibaysay Ummu Shariik bay ahaydna waa la yidhi. Wa Asmaaa binta Kacbin Aljawniyata radia allahu canha, haweeneydaana rasuulku uu guursaday. Wa Camrata binta Yaziid bni Aljawn Alkilaabiya radia allahu canha, haweeneydaa kalena uu guursaday. Wa طallaqahaa sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu furay qabla dukhuul, intii aanu la guri gelin. Wamra'atan min Khifaar, gabadh kale oo reer Khifaarana uu guursaday, qoladaa Khifaar ka tirsan. Fa ra'aa sala allahu calayhi wasalama bihaa, rasuulku wuxuu ku arkay gabadhaa bayaadan, caddaan, waa baras, gabadh baras leh ayaa noqotay. Fa alxaqahaa biahlihaa, reerkeedii buu haleeshiyuu ka dabageeyey, macnii uu furay, reerkiinii qaba buu ku yidhi. Wamra'atan tamiimiyatan, gabadh reer Bani Tamiimana uu guursaday. Falamaa dakhala sala allahu calayh wasalam calayha, rasuulku kolkuu la guri galay, qaalat, waxay tidhi gabadhii: acuudu billaahi minka, rasuulkay ku tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay. Faqaala rasuulku deedna wuxuu yidhi: manaca allaahu caa'idahu, Ilaahay wuu diiday oo macnii wuu daafacay qofka magan gala, Ilaahay baa difaacaye oo dhibaatada U diidee, ilxaqii biahliki, reerkiinnii qaba adiguna. Sidii buu taana ku fasaxay. Wa Caaliyata binta Dabyaan, gabadhaana rasuulku uu guursaday. Dallaqahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu furay xiina udkhilat calayh, kolkii loo soo gurigeliyey. Wa binta Salti, gabadha la yidhaahdana uu guursaday. Wamaatat, iyadu way dhimatay qabla an yadkhula calayha, intii aanu la gurigelin. Wa Mulaykata Laythiyata, gabadhaana uu guursaday. Falamaa dakhala calayha, kolkii uu la guri galay ayuu qaala yidhi: habii lii nafsaki, naftaada ii hibee. Qaala deedna waxay tidhi intay cirkaasi isla joogtay oo isxayeysiisay: wahal tahubu lmalikatu, oo boqoraddu miyay u hibaysaa nafsahaa, nafteeda, lisuuqati, dadka shacabka raciyada asuuqa la yidhaahdaa, miyay nafteeda u hibaysaa? Ma dhacayse, anugu boqorad baan ahay bay ujeeddaa. Fasaraxahaa sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu sii daayey, taana uu furay. Wa khataba, rasuulku wuxuu doonay imra'atan, gabadh, min Murata, qoladaa reer Murro ka mida. Faqaala abuuha, aabbaheed baa yidhi: inna bihaa barasan, baras bay qabtaa gabadhani. Walam yakun bihaa shay-un, gabadhaasi waxba kumay sugnayn, markaa waxba kamay muuqan. Farajaca, wuu ku noqday rasuulku gabadhii, faidaa hiya barsaa, waaba iyadoo baras qabta. Taana saasuu ku sii daayey. Wa khataba sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa kaloo uu doonay imra'atan, gabadh buu ka doono uga geed fadhiistay min abihaa, aabbaheed. Aabbaheed buu ku yidhi: inantaadaa isii. Fa wasafahaa lahu, odaygii inanta dhalay nebigu u sifeeyey inantiisiiyo waa sidan oo u ammaano oo tilmaantanay leedo, sidan kaley tahay oo sidan kaloo. Wa qaala, waxaanuu yidhi odaygii siduu u ammaanayay inantiisa: asiiduka, waxa kalaan kuugu darayaa buu yidhi, annahaa lam takun tamradu qadu, inaanay weligeed xanuunsanin, inantaydani weligeed ma xanuunsata buu yidhi. Oo wuxuu is yidhi dee inantaada aada u sii ammaan. Faqaala sala allahu calay wasalam, rasuulku deedna wuxuu yidhi: maa lihaadihi cinda Allahi min khayr, tan Ilaahay agtiisa khayrba kuma leh. Tanaad tidhi maba xanuunsato, gabadha Ilaahay agtiisa khayr kulaba maaha. Ile qofka wanaagsan waa la imtixaamaa oo dee dhibaatada adduunyada ayuu soo maraa. Markaa odaygu maxaa la yidhi? Wax badso, waxbeel bay dhashaa. Wuxuu islahaa inantaada sii xayeysiiyo, waxa weeyaan rasuulka jeclaysii. Deedna wuxuu yidhi: weligeed maba xanuunsataba inantaydani. Deedna rasuulku wuxuu yidhi: taasi khayrba male haddaa. Fatarakahaa, wuu iskaga tegey. Wa kaana sadaaquhu linisaa'ihi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa meherkii rasuulku uu haweenkiisa ka bixin jiray 500 dirham, 500 oo dirham, likulli waaxida, mid walba intaasuu ka bixin jiray. Hada asaxu maa qiila, kani waa ka ugu ansaxsan ee ugu saxsan wixii la yidhi, ilaa Safiya wa Umma Xabiiba mooyaane, radia allaahu canhuna ajmaciin, dhammaantood Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Markaa laakiin kolleyba meherka ugu wacani waa ka fudud. Khayru sadaaqi aysaruhu, meher waxa ugu wacan, ugu khayr badan ka fudud. Khayru nikaaxi aysaruhu, guur waxa ugu wanaagsan ka fudud. Marka mar kastoo guurku fududaado, waxa weeyaan dee guurkii baa kolkaa badanaya, dhallinyaradii baa guursanaysa. Laakiin haddii guurka la adkeeyo oo adduun badan lagu xidho, lacag badan lagu xidho, meher badan, takaaliiftii guurka, arooska, meher, yaradkii, gabaatigii, qarashkii kale dee raacay, waxaa marka la badiyo dee guurkii unbaa yaraanaya, zinadii baa kolkaa badanaysa. Markaa taasi ma fiicna. Guur waxa ugu khayr badan ka u fudud, meher waxa u khayr badan ka ugu fudud. Haweenkii nebigana calayhi salaatu wasalaam halkaasuu sheekhu inoogu soo gudbiyey. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.